Xuseen Fure. Maanta waxaan joogaa xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb gashay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Minnesota, taasoon aad ugu mahad celinaya, iyadoo ay tahay maalin aad u adag oo dadku ay shaqaynayeen. Waxaan leeyahay inta ka soo qayb gashay, waxaad mudantihiin sharaf, waxaad noo soo hurteen wakhtigiinnii, waxaad jeceshihiin dalkiinna iyo dadkiinnaba, taa shaki kuma jiro. Waxaanu markaa annagu barnaamijkan maanta ku taageeraynaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya horumarka iyo cadaaladda iyo wax kasta oo ay maanta u qabanayso ummaddeeda, dhib iyo dheefba. Waxaanu caddaynaynaa annagoo ah jaaliyaddii DDSI ee Minnesota inaan hiil iyo hooba la garab taagannahay, habeen, maalin, dharaar, wanaag iyo xumaan wixii ku yimaada dalkayaga iyo dadkayagaba, inaanu dhiiggayga naftaydaba u hurayno, naftayada iyo maalkayaga wax walba waan u huraynaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Salaan waxaan u dirayaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wakhti adag baad ku jirtaan, adkaysta, dadkiinuna way idin wada garab taagan yihiin. Macnaha meel kastoo la joogo maanta waanu idinla dhimanaynaa. Waxaad haysataan dowlad idin garab taagan, waxaad haysataan maamul hiil iyo hoob idinla wada garab taagan. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Hubar Cumar wuxuu diyaar u yahay dal iyo dibad inuu isku xidho, dadkiisu inay iska warhayaan, naf iyo maal baa isla qaybsadaan. Marka idinkaa nasiib leh oo haysta hogaamiye fiican oo dadkiina annaga iyo idinkaba isku si ayuu inoola shaqeeyaa. Waad mahadsantihiin.
Marka koobaad, Ilaahay baa mahad iskale isu keenay innaga oo nabada meeshan oo aan rabno inaynu taageero ah ka bixinno dowlad degaankeenna, inaynu ka taageerno iyo wacyiga hayada jirana aynu ka hadalno. Ilaahay isu keenay baa mahaddaa iskale. Intaa ka bacdi, waxaan saaka isugu nimid dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya xaalad adag oo hadda la soo gudboonaatay. Xaaladdaa inaan wixii dardaaranana aanu ka geysanno, say u wajahday dowlad degaankuna aanu ugu mahad celinnaanu rabnaa. Waxaanu aad u jecel lahay oonu soo dhowaynaynaa dowladda degaanku dhibaatadii hadda ka dhacday ee Oromiya ay geysatay, sida ay u maaraysay ee ahayd iyada oo dadkii dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya ay laysay Oromo, ayna jawaabtii ku aadanayd ee Oromo ay doonaysay ayna ka bixinine dadkii Oromada ahaa ee Itoobiyaanka ahaa dowlad degaanku inay intay si nabada ku uruurisay meelihii ay ku nabadgelaysay ay ku xakameeyeen. Aad baanu u soo dhowaynaynaa arrintaa iyada. Dhanka kale waxaanu leenahay Oromo waxbaa wada, waxa wadana garan mayno. Damaaci aan derisnimona ahayn, dal la wada leeyahayna aan ka turjumaynin, islaamnimana aan ka turjumaynin, etoobiyanimana aan ka turjumaynin bay Oromo waddaa. Middaa ay hadda waddana mid ay dadku isugu imaanhayo oo Itoobiya ay mid ku ahaanaysa siday iyadu doonayso ma ahaanayso, laakiin say iyagu doonayaan ma noqonayso. Toodaa been noqonaysa, taan anagu doonayna etoobiyanimada ah run noqonaysa. Waxaan leenahay marka Itoobiya waxay ku qurux badan tahay midnimada iyo wadajirka iyo deris wanaagga ay keliladu leeyihiin bay wax ku noqon kartaa. Oromana taasay wax ku noqon kartaa, laakiin damaaciga ay hadda doonayso inayba hadda xeebaha Soomaaliya ay ku tagto, taasi ma shaqaynayso. Ninka Oromada ahee hadda jooga Gindhidh ama jooga Belbeleyta iyo Bookhi iyo Majaar iyo Galamse jooga ee ku hamiyaya inuu Birbiri iyo Hargeysa ama Boosaaso uu tago, taasi waxa weeye caqliga ka baxsan weeye. Waxaanan u aragnaa arrintaasi inaynay shaqaynaynin. Waxaan leenahay marka Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, aad baanu kuugu mahad celinaynaa sidii dhibaatadii hadda dhacday ee Oroma ay samaysay aad u maaraysay ee dadkii Itoobiyaanka ahaa ee ilaan inba in xun baa wax samaysay. Itoobiya iyo Oromo wax ma ina wada samaynin. Intii samaysay xumaantana waan cambaaraynaynaa. Madaxweynuhu siduu wax u maamulay ee uu dadkii labada dhinacba ay u nabad galeen, madaxweynuhu uu arrintaa fikirkaa ka dambeeyena waan soo dhowaynaynaa. Waxaanan leenahay madaxweynaha iyo dowlad degaanka Soomaalida Itoobiya, nabaddaa aad ka shaqaynaysaan ka shaqeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Annaguna waanu idin taageeraynaa dibad iyo gudaha.
Tiiraanyo ka qabnaa dadkii la gumaaday ee lasoo weeraray ee qof walba meeshiisa lagu dilay baanu maxaa la tacsiyeysannahay oonu la wadaagaynaa dadkaas. Allah u naxariisto, ehelkiina samir iyo iimaan Allah ka siiyo iyo dhammaanba DDSI meelay joogtaba. Waxaan laakiin anigu shakhsi ahaantaydu oo fikradda khaaska ii ah, anoo nin DDSI oday ah, aan leeyahay
Nama deeqin weli, mana deeqin qaabka federaalku uu handalgareeyey.
Weli maana ka arag idaacadaha Etoobiya dadkii oo loo tacsiyeynayo baroordiiq Etoobiya, weli maana arag arrintaa. Waxaan leeyahay federaalku gumaadka meesha ka dhacay iyo raadiyaasha federaalka ka soo fulahaya weli ma muuqata tacsiyadii. Dad diriray ma jiro oo la heshiisiinayaa. Dad la gumaaday baa yay ahayd oo u baahnaa in loo tacsiyeeyo, oo ahayd macnaha in yani gobolka maxaan ku dhahay Kilil 5 in loo tacsiyeeyay ahayd. Ee ma jirin laba qabiiloo intay weerar isku qaatay ama laba deegaanoo weerar isku qaatay ma jiro. Dad la gumaaday iyo dad la soo weeraray baa jiray. Arrintaa ayada ah kama hadhsanin inaannu weli aragno dad waaweyn. Waxaa kaloonu dhegaysanay afhayeenka maalkii ah oo dhahaya muxuu ahay ku bagabagaynaya dadkii dhintay. Waxaad mooddaa marka madaxda Oromiya inay ku bagabagaynaysa dadka dhintay. Marka anigoo nina fikraddiisa wadanin, oon u hadlaynin qurba joogta, oon u hadlaynin Ilvive, laakiin ahaa oday ku barbaaray nabadda had iyo teraale u taagan, waxaan leeyahay maxaan ku dhahay ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa inuuna tusaa dadkii gumaaday, dadka maxkamad loo saaro. Dad yar yar oo laqa qabtay ooma baahnin. Waxaan u baahnahay dadkii waaweynaa ee waxankada ka dambeeyey ee dadka gumaaday in maxkamad la soo taago. Marka waxaan leenahay dadkaas aan kama hadhsanin. Cabdi Maxamed Cumar, aad baad u mahadsan tahay inaad ku dadaasho nabadda ilaa iyo xad, inaad nabadda daba istaagto dadweynahaaga sidaad ooga codsatay. Annaguna wayna deeqday, waana kugu hambalyaynaynaa. Laakiin waxaad mooddaa dhawaaqa weli soo yeedhaya, dadkii weli weerarkii waa lagu hayaa, cagcagayntii waa lagu hayaa. Dadkii u bartay inay Etoobiyaanimada naga riixaan sida iyagoo adigu Etoobiya ayaan mooddaa weli inay muxuuha cagcagaynayaan. Waadna mahadsantihiin. Thank you very much. Aad baan u qadinaa nabadda.
Waxaan leeyahay horta wixii maaragtay qiimeynta ah iyo wixii qiimeynta ah, wixii dhibaatada ah waxaan u daanaynaa xaggaan u daanaynaa annaka, laakiin intaan ka joognaa waxaan idin leenahay walaalayaalow, ninkii gardaran iyo ninkii aan gardarneen iyo ninkii weerarka hayo, ninkaa weerarhirin, kulli idinkaa ka warqabtiin. Annaka intaan ka joognaa idinkaa ka xisaabtamaya taas. Laakiin waxaan leenahay waddankan maanta nabad buu u baahan yahay. Soomaaliya iyo Oromo ila nabadeeyo ayaan aniga Cali ahaan waxaan yani maaragtay sheegayaa in arrintaa la dhex galo, dhanka nabadda loo wado, ummaddaas oo waxba garanaynin la qaboojiyo. Maaragtay wixii dhib oo dhacay way dhaceen, taasi dowladda kililka shanaad iyo kililka afraad iyo dowladda Etoobiya aan u daanayna. Laakiin annaka haddaan dibadda idinka joogno, waxa nabad ka fiican male. Nabadda ha loo dadaalo. Madaxweynaha kililka shanaad aan ka tirsannahay waxaan maaragtay aan ka codsanayaa ama geed dheer iyo geed hooseba u fool sidii ay nabadda u dhalan lahayd ka tali. Wixii hadda ka hor qabatana waan ka warqabnaa, waxaan hadda dadka isu sheegayno male. Waad ku mahadsan tahay, laakiin waddankaas sidii nabadda ay ka dhalan lahayd aad iyo aad ku dadaal baan ku leeyahay. Aniga fikradeyda waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Dhammaan sharafta dhallinyarada iyo nimanka maaragtay dhallinyarada ee soo abaabulay shirkan, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waad wanaagsan tihiin. Waxaan leeyahay dadaal baad samayseen. Waxaan la hadlahayaa muxuu ahaa madaxweynaha iyo dadka jooga Jigjiga. Annagu haddii aan nahay Minneapolis, waxaan leenahay waan garab taagannahay, waxaan idinka garab taagannahay, maal iyo muruqba garabkiinaan nahay. Waxaan leeyahay anigu nimankan la yidhaahda Oromada, Oromo way kibirtay, way lacagaysatay, waxa weeye waxay waxba isbidday. Waxaan leeyahay nabadgelyadana ku dadaala, laakiin la xisaabtamo Oromo. Oromaha lala xisaabtamo. Madaxweynehna allaha daayo, garabkiisa allaha maaragtay, cadowgiisa allaha qabto, garabkiisa allaha qabto.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyartii iyo ikhyaartii iyo asxaabtii shirkan soo abaabulay. Aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay kadib muxuu Ilahay baan ku mahadinayaa, kadibna idinkaan idin mahad celinayaa. Wajazaakum Allahu khayr. Arrintan waa arrin loo baahan yahay. Markaan waxoogaa joognaba inaan iska warqabno, inaynu isku baranno, in isa soo salaanno, wax loo baahan yahay weeye. Intaa haddaan kaga gudbo, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii lagu laaya waddankaas Oo aad loogu laayay oo kililka shanaad ka socday ama magaca Soomaalida Itoobiya ahaan loo laayay baan u tacsiyeynayaa. Waxaan u mahad celin ciidamada kililka shanaad jawaabtay ka bixiyeen iyo dadaalkii ay sameeyeen iyo madaxweynaha sidii wanaagsanayd ay ula dhaqmeen. Innaga dadkeennii hataa dadka la laayay ama dadkii soo hadhay guryahooday qaar laba qaybood ba u kala qaybsan yihiin saan la soconno. Qaarna guryahooda lagu waardiyeeyaa, qaarna waa la qaaday oo muxuu ahaa iyagoo taran siday jidka kusii jiraan, qaarna waa la geeyey. Laakiin iyaga dadkii waddankeenna joogay ammaan iyo nabadgelyay ku joogaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa jazaau sayi'atin sayi'atu mithluhaa. Qofkii xumaan kugu sameeya xumaan ku samee, laakiin waxaa ka dambaysa faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah. Sidaasaad doorateen, waad mahadsantihiin. Deriska in lagu dadaalo derisnimada, walaalnimada, isoo dhowaanshaha yaa loo baahan yahay. Oroma laakiin ha ogaato hadday dhibka joojin weyda iyo rafaadka, iyadana waan ka aragoosanaynaa insha Allahu tacaala.
Axmed Cabi baa la yidhaahdaa. Dowlad deegaanka iyo madaxweynaha iyo kabineedkiisaba aad baan u salaamaynaa. Sidaa hawshan aad u qabateen iyo dhibka idinku yimid iyo xasuuqii dadka loo geystay iyo sida aad ka yeesheen, aad iyo aad aad iyo aad baan idinku mahadinahayaa. Waayo dhibaata kolkay timaado ruuxu siduu uga gudbay yaa laga gartaa. Dhib baa idinku yimid, waxaad ku go'aansateen inaydaan idinku nina waxba yeelin, dadkii idin dhex jooga aad nabadgelisaan. Iyaguse xasuuq bay sameeyeen, welina inay kusii dhiiran yihiin baan u malaynahayaa. Sheekada hadda isoo gelisay waxaa weeyaan Baabuli, sheeke aan ka dhegaystay Baabuli. Dowladda federaalka ah ciidamo Oromada u badan yaa meesha yimid. Waxaan la soconnaa kala qabashadii in kuwii Soomaalida in la xidhxidhay, kuwii kalena suuqa lagu sii daayey. Dowladda federaalku waxay adeejinaysa iyo dadka ay adeejinaysa iyo waxay ka waxaynaysa waa in ay la socoto. Waxqabadkii iyo dhibkii ka jirayna dowladda federaalkaan ka rabnaa. Idinkuna si fiican baad yeesheen. Dadka waa u tacsiyeynaynaa dhibku soo gaadhay. Dhibaatada sida idiin haysay noo haysaa. Wax allaala waxa idin soo gaadhay annaguna soo gaadhahayaa. Saasaan ayaanu u dareemaynaa. Idinkuna hawsha saaad isugu xidhanteen aad u qaabateen ee maca odayaal maca haddii lasabagolya maamul aad isu qabsateen, aad baan ugu mahadinaynaa. Inaad isku xidhnaataanna waan haddina waan dareemaynaa. Inaad isku xidhnaataanna waa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Wararkiinu waa naga go'an yahay. Aad maad aragtaa uma hayno in nalala soo xidhiidho oo aynu wada hadalla yaa fiican oon la soconno yaa fiican.
Haldhuux baa yaa nahay. Marka u horreysa markaan af Soomaali kugu sheego, marka hore aad baan madaxweyne kuu salaamahayaa. ባደረጋችሁ ስራ በጣም የሚያስመሰግን ነው። ግን የኦሮሞዎች ያደረጉት ድርጊት በህዝባችን ላይ በጣም የሚያሳዝን ነው። እኔ በአማርኛ ሲተነጋገር እዛ የኦሮሞ ፕሬዚደንት በአንተ ጎን ሆነው እንትን ወጪ ያደረጉት በጣም ሲያዳመጥ ያደረገው ንግግር በጣም የሚያስመሰግን ነው። Mister President, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyada saad uga shaqayseenna waad ku mahadsantihiin. እንደውም ከመጠን በጣም ያለፈን የምናስመስግነው እና ሁሉም ነገሩም ለህዝባችን ነግረናል። ህዝቡን ተነስቷል። ውጭ ያለው እዚህ ሚኒያፖሊስ ያለው ህዝቡን በጣም ተነስቷል። ስለዚህ በአንተ ጎን ሆነን እንታገላለን። ኦሮሞዎቹን ደግሞ ወንድሞቻችን ናቸው። የሆነው ኃይል ከበታች ያ እንትን የላኩ ህዝቡን ይህን ጦርነት ለማስገባት የሚያስቡት ብዙ ሰዎች አሉ። ይህን assessment አድርገን በጣም ማወቅ አለብን፣ ማወቅ አለብን። በሰላም የወሰናችሁ መንገድ ሰላምና የወሰናችሁ መንገድ በጣም የሚያስመሰግን ነው። Mister President, በጣም አመሰግናለሁ። Long life to you. Thank you.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamanaa dhammaan ummadda DDS. Waxaan u taxsiinaa dhammaan ummaddii maxeeday geeriyootay. Waxaana leenahay maxeeday Oromiya, annagoo ku hadlanaa afka DDS, kama soo horjeedna nabadgelyada. Nabadgelyada sidii baa loo sii wadayaa, balse waxaan leenahay Oromada waxaan maxeeday la tiigsanaynaa dastuurka federalismka. Marka waxaan leeyahay Oromada waxyaalahay wadaan ha joojiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum. Anigoo ka socda ururka dhalinyarada ee midowga dhalinyarada qurba joogta, anigoo ka socda ururka dhalinyarada, magacayga waxaa la yidhaha Ibrahim Sheekh Axmed. Waxaan ka socdaa ururka dhalinyarada qurba joogta, midowga qurba joogta.
Waxaan maanta isugu nimidnay inaan ka hadalno falka foosha xun ee Oromada gumaadka ay dadkeenna u geysteen. Waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu taageersanahay xukuumaddeennu go'aanka ay ka qaateen ee ah inay ma taqaannaa waxaa weeyaan ay nabadda ilaaliyaan, dadkaasna ay nabadgeliyaan, waddankana ay ka saaraan. Aad iyo aad ayaan ugu taageersanahay. Marka waxaan leeyahay DDSI isku xidhnaada dal iyo dibadba. Asalaamu calaykum. Ibraahim Sheekh Axmed Ismaaciil.
ዳር ነኝ፣ ተመለስኩኝ። አሁን ትንሽ የረሳሁት ነገር ቢኖርም የኢትዮጵያ Prime Minister በተበጀው መንገድ ወስደው ጠንካራ እጁን ይዘው እንደዚህ ድርጊት ያደረጉት ሰዎች በጭራሽ በእጅ መያዝ አለበት፣ እስር ቤት ማምጣት አለበት። በህጉ መሰረት ተካሂደው እንደውም Prime Minister ኡ የተበጀ መንገድ ወስደው ጠንካራ እጁ እንዲያዝ ያስፈልጋል። ምክንያቱም
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aniga oo ah Maxamed Cabdikariin, ahna guddoomiyaha Soomaaliya lamaad ee Singaloor, waxaan halkan uga tacseynayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay cadowga ay naga dileen, iyagoo masaakiin ah oo guryahoodii jooga la dilay. Halkan waxaan aad uga salaamayaa dhammaan mas-uuliyiinta ugu horeeyo Doctor Cabdi Maxamed Cumar iyo dhammaan ciidamada Liyu Booliska. Waxaan leenahay dadka maanta naga laayay maanaan iloobin, mana iloobi doono. Waxaan rajaynaynaa in lasoo hordhigo maxkamad. Taasun baan annagu ku qanci karnaa dadkii dadka naga laayay inaanu sharciga un la hor keeno. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore ummadda meesha isugu timid aad iyo aad baan u salaamayaa. Marka xigana waxaan aad iyo aad u salaamayaa Aaba Cabdi Maxamuud Cumar, dhammaan DDSI oo dhan, ciidamada Liyu Booliska, wasiirada uu ka midka yahay Wasiir Khadar, Wasiir Baashe. Waxaan aad iyo aad halkan tacsi ama tiiraanyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan leenahay insha Allah Oromiya waa laga guuleysan doonaa, waxayna aynba ismoodeen. Insha Allah iyaga injirtoodaba waa la xasuuqi doonaa. Guul iyo gobonimaan leeyahay DDSI.
Bas marka Cabdillahi gudoomiyaha naar soco gudoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah xubin ka mid a jaaliyadda North America, ahna guddoomiyaha ururka dhallinyarada K Brothers, waxaan halkan salaan iyo bogaadin uga dirayaa xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya. Waxaan ku bogaadinayaa oon ugu hambalyeynayaa hawsha weyn ay qabteen dhan walba. Dhan kalena waxaan dirayaa tiiraanyo maaragtay iyo weliba sida aan uga xunnahay tacsidii nagu timid haddaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan aad iyo aad aan u cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee gumaadka ahaa ay geysteen dad dana siyaasadeed leh oo hawsha shacabka dhiiggooda u bannaysanaya dana siyaasadeed say ugu gaadhaan. Aad iyo aad baan arrintaa uga xunnahay. Waxaanu ku faraxsannahay tallaabadii iyo qaraarkii ka qaadatay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Anigu magacayga Faarax Cabdullaahi Sheekh Nagruma, ku hadlaya magaca ardayda DDSI gobolka Minnesota. Waxaan doonayaa inaan halkan ka diro tacsi aan u dirayo dhammaan ummadda DDSI meel kasta ay joogaan. Waxaan kale oon doonayaa, wakhtigoo aad inoogu gaaban, inaan ku gubaabiyo dhalinta joogta qurbaha inay mar walba garab istaagaan dalkooda iyo deegaankooda sida ay mar walba u.